Qarax ismidaamin ayaa ka dhacay Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay soo baxyeen macluumaadyo sheegaya in Korneysane Cabdulle oo kamid ah saraakiisha militariga ee deegaanada Shabeellaha Dhexe caan ka ahaa uu ku dhaawacmay weerarkii ismidaaminta ahaa ee Al-Shabaab saaki ay ku qaadeen saldhig militari oo halkaasi ku yaala. Taliska militariga waa ay ka hadleen wararkii ugu dambeeyey. Rijaal Cabdi Maxamed yaa eegaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in qarax ismidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu dhuftay afaafka hore ee xero ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay inay ilaalinayeen xerada ayaa ku dhintay, waxaana sidoo kale dhaawac soo gaaray askar kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhaawac fudud uu soo gaaray Korneel Saney Cabdulle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gacanta ku hayay xerada Biya Cadde iyo sidoo kale qeybo ka mid ah amniga gobolka Shabeellaha Dhexe militariga ka howlgala. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan waxay sidoo kale sheegeen inay jiraan dhaawacyo kala duwan, balse war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa looga hadlay qaraxaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inaysan jirin khasaare dhimasho ah oo qaraxaasi ka dhashay marka laga reebo ilaalada afar askari oo xerada ilaalinayay, kuwaas oo ku dhaawacmay. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed warka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in qaraxa ka dhacay deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu ahaa mid ay la socdeen islamarkaana ay feejignaadeen ka hor intuusan qaraxu soo gaarin. Lama soo sheegin wax khasaare dhimasho ah oo soo gaaray ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa, ha yeeshee waxaa dhaawacyo soo gaareen ilaa iyo afar askari oo ka mid ahaa ilaalada saldhiggaas, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa xaqiijiyay in ciidamada ay ka hortageen qaraxaas ayna ku jireen feejignaan dheeri ah, qorshihii Al-Shabaabna halkaas ay ku fashiliyeen, waa siduu hadalka u dhigay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray dagaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jireen Al-Shabaab, kuwaasoo ka socday deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dagaalkaasna lagu dilay taliyihii ciidanka Gorgor ee gobolka Shabeellaha Dhexe hogaaminayay. Waxaa sidoo kale jiray saraakiil ku dhaawacantay. Korneel Saney Cabdulle ayaa xaaladiisu ay tahay hadda mid wanaagsan, iyadoo la sheegay dhaawaca soo gaaray inuu yahay mid fudud.
Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkii ismidaaminta ee ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray weerarkii ismidaaminta ee saaki ay ku qaadeen deegaanka Biyo Cadde ee Shabeellaha Dhexe oo saldhig militari oo ay ku leeyihiin militariga Soomaaliya. Al-Shabaab waxay warkooda ku sheegeen in taliska ciidamada dowladda ee Biyo Cadde ay ku qaadeen weerar ismidaamin ah ayna la beegsadeen saraakiil muhiim u ah taliska oo uu ku jiro taliyaha guutada afraad ee ciidanka Korneyl Sane Cabdulle, sida ay Al-Shabaab ay sheegteen. Al-Shabaab waxay kaloo ay sheegteen weerarkaas ay ku dhaawaceen taliyaha guutada afraad Korneyl Sane Cabdulle iyo saraakiil kale oo 10 gaaraysa, sida ay Al-Shabaab qoraalkooda ay u dhigeen. Deegaanka Biyo Cadde oo Shabeellaha Dhexe waxaa ku yaala saldhig weyn oo ay ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin, gaar ahaan ciidanka Burundi. Sidoo kalena waxaa ku mataaneysan oo la jooga ciidamada dowladda federaalka oo ayna saldhigyo waaweyn halkaasi ku leh. Midowga Yurubna waxa uu ku dhawaaqay inuu jarayo lacagihii uu siin jiray Soomaaliya, gaar ahaan waa lacagihii uu siin jiray ciidamada Kenya ee ka howlgalaya Soomaaliya. Warbixintan Maxamed Cabdiraxmaan ayaa eegaya.
Lacagtii uu Midowga Yurub uu siin jiray ciidamada Kenya ee la dagaalamaya Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ayaa laga jaray 66% amaba 4.9 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah sanad maaliyeedka cusub ee bilaaban doona bisha Luuliyo, maadaama ay soo dhowaatay taariikhda la qorsheynayo inay ka baxaan Soomaaliya, kaasi oo hogaaminayso Qaramada Midoobay, sida ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta Kenya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa qorsheynaya in bisha Disembar ciidamada Soomaalida ah lagu wareejiyo amniga dalka. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii waxay gudaha usoo galeen Soomaaliya si halkan ay ugala dagaalamaan xoogga Al-Shabaab oo ay sheegeen in ay khatar ay ku yihiin amniga gudaha Kenya. Fariisimaha militariga Kenya ee Soomaaliya ayaa ku yaala deegaanada hoostaga maamulka Jubbaland. Soomaaliya waxaa ku sugan 22,000 oo askari oo ajaanibi ah oo ay ka kala socda dalalka Kenya, Jabuuti, Burundi iyo Uganda, kuwaasi oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab.
Deeqaha la siiyo Kenya ayaa badanaa loo soo marsiiyaa xarunta nabadda ee Midowda Afrika. Askarta la dagaalamaysa Al-Shabaab ayaa sida caadiga ah waxa ay shaqeeyaan muddo hal sano ah oo laga yaabo in la kordhiyo. Goor sii horreysay, qiyaastii bishii mushaarka ay qaataan askarta AMISOM ayaa waxay muujinaysay in askari kasta uu bishii uu qaato $1,028. Dowladahooda ayaa markaasi waxay ka jiraan lacag qiyaastii gaaraysa $200. Saraakiisha Kenya ayaa waxay ku doodayaan in joogitaanka Kenya ee Soomaaliya ay tahay weli mid muhiim u ah. Turkiga waxa uu rajeynayaa in Soomaaliya uu tababaro ilaa iyo 15,000 oo askari. Ciidamadaasi xoogga dalka ayaana waxay la wareegi doonaan awoodda dalka sidoo ay uga baxaan AMISOM iyo sidoo kale ciidamada shisheeyaha ah. Ujeedka laga leeyahay ciidamadaasi ayaa ahayd in ay sugaan amniga dalka kalena wareegaan ciidamada AMISOM oo lagu waday inay sanadkan 2021-ka bilaabaan qorshaha ay uga baxayeen dalka. Xoogga Al-Shabaab ayaa loo arkaa inay yihiin khatar aada u weyn oo xilligani haysata Soomaaliya, waxaana ururka ay doonayaan in ay dalka ay ka hirgeliyaan dowladda ku dhaqanta shareecada Islaamka qaabka iyagu ay u rabaan.
Maantana degmada Waajid ee Bakoolna waxaa gaaray xubno wasiira oo horkacaya wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulkaasi, waxaana lasoo sheegayaa in hordhac u yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isna maalnimada Sabtida la filayo inuu gaaro magaaladaasi. Wafdiga wasiirada Koonfur Galbeed degmada Waajid waxay u gaareen qiimeynta xaaladda degmadaasi iyo sidoo kale ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee guddoomiyihii dhowaan loo doortay golaha deegaanku ay doorteen. Degmada Waajid ayaa qaybka meelaha Al-Shabaab ay goodoomiyeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana la filayaa in halkaas uu gaaro si uu qiimeeyo xaaladda nololeed ee ka jirta magaalada iyo sidoo kale ka qaybgalka xafladda guddoomiyaha la caleemasaaraya golaha deegaanka ee laga doortay degmada Waajid ee Koonfur Galbeed. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada maamulkaasi Xasan Xuseen Xasan Eelaay ayaa ka hadlaya qorshaha ugu weyn, inkastoo guddoomiyaha degmada Waajid oo isna faahfaahinaya safarka iyo weliba sidoo kale qorshaha madaxweynaha ay kusoo gaarayo magaalada Waajid.
Dabcan insha Allahu caleemasaarka ama howlo shaqo oonta ku dhigi doono oo dowladda hanjeeda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka horreeyay yaa soo dhaweyn suubiyaani wayba sanglena ha dhawaada degmadii Waajid ha ka dhawaada, degmo oo insheegada dowlad jeelo ha ka dhawaada, degmo dowlad jeelo, maamul jeelo, isu socodka iyo dowlad wanaagga jeelo ha ka dhawaada, degmo go'doonsan oo saasna aan dowlad jeelo oo gacmo furan hasin ka dhawaada, heesatana qalbo furan hayta ha ka dhawaada sanglena gacmo furan hanin ka dhawaada insha Allah. Deegaankii oo degmada Weejidu kan siisiin baa araga haytan insha Allah way barajeeyaan oo Ilaahay eraynay oo maalmaha socdoon programkii iyo howloginiinka koytan si wanaagsan ninka dhihi doonaan oo Ilaahay er.
Eed iyo eed iyo eeda farxad ninkata inuunu geeka hadiirna beledkaana Waajid ka faraxsana sida naxnin dhawaayo qeybo shal duwan oo dadka deegaanka ku kooban eed iyo eed aan ka mahadnagaan. Sida simbala dareertaan deegaanka hordhaan walilin ka dhisay golo deegaan, nasiiba aan waalideen iyo helaan golo deegaan oo si qurux badan liin dhakay koontada haweenkana inta badan haween badan ha galay. Eed iyo eed aan ka faraxnay inuu geeka hadeerna insha Allahu tacaala. Walay hordhacangeena wafdi ballaaran oo maalmo ha dareera hadeeri doona beledkan Waajid insha Allahu tacaala. Wafdigaas ballaaran yaa hordhacangeena Ilaahay idin jeey insha Allah. Reer Waajid sidii laka gordaayo isa ku badan yaa ku fila doona insha Allah. Hooyo ata dhinaga dowlad wanaaga, hooyo ata hadhawaayow iyo sida qurux badan ooyo nabadgelyadan ku shaqeeyaan intaba.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in Waajid uu gaaro halkaasuu kaga qaybgeli doono xafladda caleemasaarka guddoomiyaha deegaankaasi oo golaha deegaanka la dhisay ay doorteen. Degmada Waajidna waxaa qayb ka tahay meelaha ay goodoomiyeen Al-Shabaab. Afduubka gabdhaha Soomaalida lagu geysanayo wadankaasi Kenya ayaa u muuqataa in aada usii kordhaya, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Kenyana si carale kaga hadleen afduubka isdabajooga ah. Magaalada Nairobi waxaa lasoo werinayaa in saddexdii maalmoodii ugu dambeysay la la-aa gabar yar oo magaalada deganeed, kaasoo la sheegay in koox gaangiisa oo Kenyaan ay afduubteen. Maalmo ka horna meydka gabar kale ayaa laga helay xeebta magaalada Mombasa, iyadoo qoyskeedu ay baadigoobayeen. Xildhibaanada degmada la yirahdo Kamukunji oo Islii hoos tagta ama ka tirsan, gaaraan xildhibaan lagu magacaabo Yuusuf Xasan, ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray Aad ayaan kaga walaacsanahay sare kaca afduubka iyo rabshadaha ka soconaya degmada Kamukunji. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyada oo weli la raadinayo laba gabdhood oo la waayay 15-kii bishii Juun, inkastoo mid ka mid ah meedkeeda laga helay magaalo xeebeedka Mombasa. Xildhibaanada laga soo doorto Gaarisa, gaar ahaan xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta, ayaa bilaabay inay la kulmaan laamaha ammaanka ee booliiska, wuxuuna sheegay in arrintan ay tahay wax ku cusub dhegahooda, ina muddo laba jeer Islii ay ka dhaceen arrin ay la yaabeen oo ku saabsan afduubka gabdhaha. Booliiska Soomaalida, gaar ahaan booliiska Kenya, ayaan ka codsanaynaa in arrintan baaritaan ay ku sameeyaan, ayuu yidhi. Waa wax nagu cusub, walaac badan ayay nagu abuureen labadii maalmood eena soo dhaafnay, ayuu yidhi xildhibaan Barre Aadan, waa xildhibaan Aadan Ducaale Barre. Muuqaal argagax leh oo lagu baahiyey baraha bulshada oo ay kasoo muuqatay mid ka mid ah gabdhahaas waxay sheegatay in koox ay haystaan oo ay afduubteen ayna doonayaan in la bixiyo lacag gaaraysa 50,000 oo dollarka Mareykanka oo madax furashaa. Xildhibaan Yuusuf waxa uu yidhi: Waxaan la xiriiriyay taliska booliiska Kenya oo aan u sheegay tallaabo deg deg oo muuqata inay qaadaan si loo difaaco dadka rayidka ah, dhibaatadana laga hortago, sharciga la horgeeyo kooxaha hadda bilaabay afduubashada carruurta iyo gabdhaha. Gabdhaha kasoo muuqda muuqaalka videoga waxaa wejigooda ku yaalay dhaawacyo aada u xun oo la jir dilay. Gabadhan muuqaalka laga duubay ayaa da-deeda lagu qiyaasay 23 sano jir, sida uu qoray wargeeska The Insider ee kasoo baxa Kenya, wuxuuna sheegay in koox hubaysan ay afduubteen, madax furashana ay u weydiiyeen qoyskooda. Wargeyska oo soo xiganaya dumaashigeeda oo lagu magacaabo Cumar Ibraahim waxa uu wargeyska u sheegay in dadka afduubtay waxay yidhaa wayna soo waceen Arbacadii, waxayna noo sheegeen in gabadhu ay hayaan ayna doonayeen madax furasho, haddii ay waayaanna ay dili doonaan. Waan ka walwalsanahay dhabtii, arrintan waxay noqotay culays kalo weyn, ayuu yidhi Cumar Ibraahim oo wargeyska The Insider kasoo baxa Kenya u waramayay. Sidoo kale warbaahinta Kenya ayaa qaarkood waxa ay baayeen muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka qarsoodiga ah, kuwaas oo muujinaya gabadha hadda kooxda afduubatay ay ka adeeganaysay dukaan ku yaala xaafadda Islii, laakiin ay daba socotay gabar kale oo laga shakiyay in iyadu ay shirqooshay. Kadibna waxaa lasii tixraacay kaamirooyinka. Ugu dambeynse waxaa wargeysku uu baahiyey in ay raaceen gaari yar, taas oo aan la ogeyn gaarigu halkuu ka baxay. Warbaahinta qaar ayaa daabacaya in mid ka mid a gabadhaasi ciidamada booliisku ay qabteen oo ay hadda su-aalo weydiin ay ku wadaan. Muuqaalka la baahiyey waa 45 sakin, waxaana ka muuqanayay gabarh indhaha laga xiray oo la jir dilay oo dalbanaysa waalidkeeda in lacag ay bixiyaan si loo sii daayo madax furasho. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa sheegay in loo baahan yahay in booliisku ay qaadaan ficilo deg deg ah oo lagu ilaalinayo bulshada bartilmaameedka hadda noqday, wuxuuna booliiska ugu baaqay inay ka hortagaan wax walba oo ku saabsan kooxdan afduubka bilaabatay. Dhowr afduub ayaa loo geystay gabdho si weyn magaalada Nairobi caan ka ahaa. Soomaalida ku nool magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya ayaa ka carootay afduubka xooggan ee loo geysanayo gabdhaha, qaarkoodna waxaa lasoo warinayaa in cabsi weyn ay soo wajahday. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa saaxiib yaal, warkii duhurna waa nageynta.